Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan dhowr qaybood idinku soo gudbin doonaa dagaalkii muqaawamada NFD Soomaalida Kenya. Waa dagaalkii loo yaqaanay Shifta ee dhacay intii u dhexaysay sannadkii 1963-kii ilaa 1967-kii. Waxaa wax ka diyaariyey arrintan aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee Injineer Maxamed Cali iyo Xasan Dhooye. Qaybteennan maantuna waxa ay ku bilaabmaysaa waddanka Soomaaliya bartamihii 1963-kii. Arrinka dhulka Soomaaliyeed ee NFD waxa uu gaadhay meel adag, waxaana dowladdii Soomaaliyeed ee wakhtigaasi talada dalka haysay aad isugu taxallujisay sidii ay nidaam diblomaasiyadeed ugala hortegi lahayd dowladdii Ingiriiska si aan NFD loogu darin waddanka Kenya marka ay xornimada qaadato oo xilligaas la qorshaynayey. Bishii Maarj 8-deedii 1963-kii ayaa Duncan Sandys oo ahaa wakiilkii boqortooyada Ingiriiska ayaa Nairobi waxa uu kaga dhawaaqay go'aanka Britain ee ku aadan dhulka Soomaaliyeed ee NFD, waxaana uu sheegay in ay tahay gobol gooni ah oo hoos imanaya dastuurka Kenya. Waxaana go'aankaas la horgeeyey baarlamankii Britain Abril 18-keedii 1963-kii, BB 132. Madaxdii Kenya waxay caddeeyeen in aanay oggolaan doonin in NFD raacdo Soomaaliya. Jomo Kenyatta, madaxweynihii hore ee waddanka Kenya, waxa uu bishii Maarj 14-keedii 1963-kii yidhi: "Kenya ma oggolaan doonto in hal taako oo dhulkeeda ah ay ku wareejiso Soomaaliya ama dal kale." Kulankii Ogost 25-keedii ilaa 28-keedii sannadkii 1963-kii ee lagu qabtay Roma ma noqon mid midhodhal ah. Soomaaliya waxay xidhiidhka u jartay Britain March 12-keedii 1963-kii, waxayna arrintaasi keentay in dowladihii reer galbeedka ee taageerayay Etoobiya iyo Kenya ay yareeyaan deeqdii dhaqaale iyo militari ee ay siin jireen Soomaaliya. Waxaa NFD ka bilowday dagaal iska caabin ah oo ay Soomaalidu ku doonayeen xornimo, iyaga oo doonayey in ay raacaan Soomaalida inteeda kale. Dagaalkaasi Kenya lagaga soo horjeeday si ay ugu magac disho waxay u bixisay dagaalkii Shifta, oo ah kelmad af Soomaali ah oo ah shufto, si loo muujiyo magacdilid iyo in dagaalkaasi gobonimo doonka ah lagu tilmaamo mid shufto ah. Dadkaas ay Kenya ugu yeedhay shiftada waxaa buugaagta taariikhdu qoraan in uu muqaawamo ahaa oo waxa loo yaqaano Somali Insurgency, kuwaasi oo u dagaalamaysay xornimo. Raadiyaha codka Kenya waxaa lagu amray marka ay ka hadlayaan colaadda NFD in aanay u muujin si weyn ama la sheegin waxaa la isku hayaa in uu yahay xuduud ama muran dhuleed oo dhinaca xadka ah oo ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Dowladdii Soomaaliya waxay xilligaas hub ka heshay Midowgii Sofiyeeti, waa Ruushke, oo hubeeyey ilaa 20,000 oo ciidamadii qalabka siday ah ee Soomaaliyeed. Itoobiya markii ay maqashay arrintaas, si ay uga hortagto in Soomaaliya dhisato ciidan xoog leh, waxay bishii Noofembar sannadkii 1963-kii diyaargarow gelisay ciidankeedii. Guutadii saddexaad ee ciidamada Itoobiya ayaa lasoo dhoobay xadbeenaadka aag dherarkiisu yahay 1600 oo kilomitir, waxayna bartamihii bishii Janawari 1964-kii weerar cir iyo dhul ah ku soo ekeeyeen goobo Soomaaliyeed iyo magaalooyin ku dhowaa xadbeenaadkii Soomaalida iyo Itoobiyaanka. Dowladdii Soomaaliyeed ciidankeedii ayay ku dhaqaajisay halkaas, waxayna waddanka ku soo rogtay xaalad deg deg ah. 3-dii bilood ee ugu horreeyey sannadkii 1964-kii waxaa dagaallo xoog weyni ka dhaceen goobo ku yaala, gaar ahaan Tog Wajaale oo xigta dhanka waqooyi oo 65 kilomitir u jirta magaalada Jigjiga, iyo Feerfeer iyo Doolow oo xiga dhanka koonfureed. Marka laga tago dhanka Soomaali Galbeed, waxa kale oo dowladdii Soomaaliyeed ay hub iyo saanad siinaysay muqaawamadii NFD. Waxaa xilligaas 1964-kii heshiis isxulufaysi dhex maray Madaxweyne Jomo Kenyatta iyo Boqor Xayle Salaase, heshiiskaas oo lagu magacaabo 1964 Mutual Defense Treaty oo loola jeeday Soomaaliya. Bishii March 1964-kii waxay ahayd xilli doorashadii madaxtinimadu ay ka dhacaysay Soomaaliya. Waxay Soomaalidu markaas halkudhe ka dhigeen: "Gacanna waa ku dagaalamaynaa, gacanna codka ayaan ku dhiibanaynaa ama ku bixinaynaa." Taas oo jirtay ayaa bishii March 6-deedii 1964-kii heshiis xabad joojin ah waxa uu dhex maray Itoobiya iyo dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Markii ra'iisul wasaare loo doortay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Julaay 1967-kii, waxaa isbeddel weyne ku yimid siyaasaddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Cigaal waxa uu heshiisye la galay Kenya iyo Itoobiya oo uu ka mid ahaa is-afgaradkii Caruusha. Haddii taariikhda dib loo milicsado, NFD si rasmi ah ugama wareegin gacanta Ingiriiska Ilaa sannadihii 1920-aadkii, waxaana uu u soo maray iskuday xooggan oo rabshada watay, waxaana NFD la hoosgeeyey nidaam military. Sannadkii 1926-kii waxaa NFD laga dhigay degmo dhinac kasta ka xidhan. Taas waxaa ku xigay in sannadkii 1934-kii laga dhigay degmo khaas ah. Xeerarkii gumaysigu waxa ay beddeleen qaabka ganacsigii dhex mari jiray dadka ku dhaqan NFD iyo dhulka Jubbooyinka oo ay la lahaayeen dekedaha xeebaha Banaadir. Soomaalida ganacsiga adeegsan jirtay waxaa lagu soo rogay shatiyo aad qaali u ah oo aanay awood u lahayn, taas oo xanibaad ku noqotay ganacsigii dhex mari jiray dadka Soomaaliyeed. Waxaanay gumaystayaashii ganacsiga u fududeeyeen ganacsato Hindi iyo Carab ah si ay ula wareegaan ganacsigii Soomaalida NFD. Waxaa taas ka darnayd in la curyaamiyey ganacsigii xoolaha nool ee Soomaalidu u kala gooshin jirtay dhulalka Soomaaliyeed ee la kala xanibay. Sannadkii 1922-kii waxaa Isiolo laga furay xarun lagu karantiino lo'da la soo gelinaya dhanka Kenya, waxaana taas sabab looga dhigay in NFD aanay lahayn dhakhaatiirta xoolaha, arrintaas oo sii socotay ilaa dagaalkii labaad ee adduunka kadib. Dagaalkii labaad waxa uu dhammaaday Sebtembar 2-deedii 1945-kii. NFD waxay ku nagaatay meel go'doon ah oo ka caagan horumarinta. Dadka halkaas ku dhaqan oo ah Soomaali Muslimiin ah waxaa adduunkoodii beddelay ganacsiga beeraha ee reer Yurubkii halkaas soo degay oo fidinayey masiixiyadda, faafinayeyna luuqado qalaad. Gumaystayaashii reer galbeedku NFD kama hirgelin dugsiyo hoose ilaa laga soo gaadhay 1946-kii. Deegaankaas go'doonkiisii waxaa lasii xoojiyey xilligii kacaankii Mau Mau ee sannadkii 1950-aadkii, markii ay Kukuuyada iyo Meru ganacsatadoodii isku dayeen in ay NFD ka soo gataan xoolaha nool. Waa laga mamnuucay arrintaasi. Sannadkii 1948-kii, markii NFD laga mamnuucay ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL, waxay soo afjartay dhaqdhaqaaqii siyaasadeed ee ka jiray NFD ilaa 1960-kii. Waxa ay gumaystayaashii ay Soomaalida aaggaas ku dhaqan ka mamnuuceen in ay xitaa yeeshaan urur dhallinyaro, waxaana NFD laga dhigay meel xataa ka xidhan inta kale ee Kenya. Laakiin xubnihii ururkii SYL ee u fakaday Soomaaliya waxay sii wadeen xidhiidhka ay la lahaayeen NFD. Waxaa dhacday inay dukaan ka furteen meesha lagu magacaabo Biskaya oo dhowr kilomitir u jirta xadbeenaadka oo ku taalla xeebta. Bahdilkii ay reer NFD ka dhiidhiyeen sannadkii 1957-kii, gumaystihii haystay Kenya iyo NFD waxa uu bilaabay in markii ugu horraysay dad Afrikaan ah lagu daro guddida sharci dejinta. Ingiriiskii waxa uu ku andacooday in Soomaalidii NFD aan laga heli karin qof mateli kara Soomaalida. Sidaas daraaddeedna waxa uu soo xushay nin ka soo jeeda Zanzibar oo ah Carab, magaciisana la odhan jiray Shariif Kulatin, oo iskuul ku yaalla NFD ka ahaa kormeere. Arrintaasi waxay sababtay cadho ka timid dadkii ku dhaqanaa NFD, taas oo keentay in hal sano kabacdi Kulatiin lagu beddelay Axmed Farar oo ahaa Soomaali. Ninka Soomaaliyeed durbadiiba waxa uu cod dheer ku sheegay dhibaatooyinka loo geystay deegaanka NFD, gaar ahaan sida loo go'doomiyey, sida xoolahooda dad khaas ah oo keliya ay ugu xidhan yihiin in ay iibsadaan. Bishii Ogost 1960-kii, wafdi Soomaali ah oo ka yimid NFD ayaa booqday gofarnatoorihii Nairobi, waxayna u sharaxeen sida ay Suudaanta iyo Itoobiyaanka ugu sahlan tahay in ay booqdaan caasimaddii gumaysiga, halka ay ku adag tahay dadka deggan NFD, sida uu qoray wargeyska The Times ee London ka soo baxa 20-kii bishii sideedaad 1960-kii. Ganacsiga khaaska ugu xidhan waxaa NFD lagu soo rogay intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunku, waana sii socday dagaalkaas kadib, waxaana gaar ahaan ganacsiga xooluhu u xidhnaayeen African Livestock Marketing Organization oo ka siinayey in ka yar 20% qiimaha caadiga ah ee suuqa. Bishii January 1960-kii ayaa markii ugu horreysay Kenya loo oggolaaday in ay wadaxaajood la geli karto Britain, wadaxaajoodkaasi oo ku aadan xornimadooda. Sanadkii xigay ayaana lagu dhawaaqay in ay dhici doonto doorashooyin xornimo. Waxaa bilowday olole ay ku samaysanayaan xisbiyo ay samaysteen qabaa'ilku. Qabiilooyinkii lagu tilmaamayey kuwo laga tiro badan yahay waxay ku midoobeen xisbigii loo soo gaabinayey magaciisa KADU ee ahaa Kenyan African Democratic Union, halka saddexdii qabiil ee ugu tirada badnaa oo kala ahaa Kikuyu, Meru iyo Luo ay samaysteen xisbi ay xulafo ku ahaayeen oo ah KANU, Kenyan African National Union, xisbigaas oo sii jiray gumaysigii kabacdi. Saaxiibayaal, qaybteennan koowaad ee taxanaha dagaalkii shiftu ee Soomaalida NFD intaas aan ku joojiyo. La socda qaybta labaad insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.